Dayax Dalnuurshe Anshax way isbaloogeen. Sababtane Dayaxa wuxuu ku yidhi Anshax, maxaa saayga video ula duubtay?
Shalay garoonka stadium baa la yidhahdeen, Aadan Caddaa la tegey, nin Anshax leedaa lasoo dhaweynayo. Aniga dee waa taqaanaa garoonkaas dee.
Waxay dhaheen Dayax iyo Anshax baa isku kacsan, Dayax iyo Anshax baa saanaysaan ah.
90-ka adiga haddii aad weydo wax buuqo, 2 maalin kaliya usug. Buuqa TikTok markuu yaraado, Dayax Dalnuurshe lagu dhagaa. Fanaankan halkaas idin kaaga muuqdaa, iska maaragtay afka gaaban. Waxaa weeye saacadiiba, micnaha maalintii, maalin haddii laga qaleeyo, maalin labaad lagama qaleynayo, waa kii lagu dhagaa. Sababta loogu dhagaya maxay tahay? Marka hore soo dhawaada. Haddii aad channelka cusubtan, subscribe inoo saara, muuqaalka la garay, qaybta comment wixii muuqaalkana aad ka leediinba inagula wadaaga. Haddaba ninkan Dayax Dalnuurshe ah, hadda wixii hore wax muuqdo oo micnaha dadka maaragtay ay fiiriyaan unbaa laisugu dheganaa. Hadda maxaa laisugu dhegan yahay? Dayax Dalnuurshe oo saaxiibkiisa ee Cabdirasaaq Anshax soo dhaweynayay ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo diiday airportka Aadan Cadde International Muqdisho. Airportka inuu galaa loo diiday. Anaa galay uu leeyahay ninkan lagu magacaabo Saya. Waxa uu leeyahay airportka anaa galay, anaa galay. Dayax Dalnuurshene waa loo diiday oo waxaa la leeyahay ma geli kartid. Marka arrinkii meeshuu kasoo bilowday. Hadda Cabdirasaaq Anshax iyo Dayax Dalnuurshe waa la isku diray, sidaas isugu direen. Laakiin live waxaa soo furtay iyagoo markaasiiba dad ka hadlaya arrimahaasi, jawaabahoodii, ayagoo markaasiiba siyaabo kala duwan uga hadlayo. Dayax Dalnuurshe ha qabsado muuqaalo hore uu ninkan ku baryaya Asaxaajiyo YouTube e4 ee uu dhahayo ooyintiis wax xasuusataan. Haddaba Dayax Dalnuurshe kulli repost ha dhahayo, meesha dagaala ka bilaabday. Marka ninkan Dayax Dalnuurshe lagu magacaabo horta ma hadlo, waa afgaaban yahay, waa afgaaban yahay, ma hadlaayo. Haddii aad aragtana waa lagu dhegan yahay. Haddii maanta laga qaleeyo, biri lagama qaleynayo. Buuqa social media haddii aad aragto, fiiriya, laba qof aa isku buuqayso, labadaa qof oo isdagaashan haddii aad fiiriso, Dayax Dalnuurshe gudaha ku jira, waa ku jira Dayax Dalnuurshe, waa lasoo geliyaa. Marka dagaalkan Dayax Dalnuurshe maxaa keena maalin kasta? Ma ninkan inuusan hadlayna la arkay oo repost kaliya ku socdo? Ma repostiga lagula dagaalsan yahay? Hadda waxaa laleeyahay Dayax Dalnuurshe Cabdirasaaq Anshax wuu baloogay, waa isbaloogeenaa laleeyahay. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Cabdirasaaq Anshax show uu qabsan rabo kulahaa, show Cabdirasaaq Anshax uu qabsan rabo, Dayax Dalnuurshe waa iska maaweeli rabyaawo, waxaa aadaa uu leeyahay safar. Marka dadkii waa la isku soo jeediyey, waa isku soo jeediyeen, waa la isku caadi isugu balmeen. Marka haddii aad aragto dagaal socdo oo Dayax Dalnuurshe ka maqan yahay, waxaa weeye kaas dagaal maaha. Ninkaas 90-ka ah daqiiqad kasta haddii maanta lala dagaalin, beriyaa lala dagaalin. Marka social mediaha qofka ugu saameynta badanne bal eegtaan dadka caanka. Dadka caanka ah siba waxay u arkaan dadka maaragtay dhegeystayaasha inay caag yihiin oo kale. Maalinta dhan Dayaxdan koley muuqaalka bal ila daawo. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar, muuqaalka like garee, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leediin baynu gula wadaaga. Ila dhegeysaba muuqaalka Cabdirasaaq Anshax ee Dayax Dalnuurshe, dagaalka barta oo ka kacayba.
Shalay garoonka stadium baa la yidhahdeen, Aadan Caddaa la tegey, nin Anshax leedaa lasoo dhaweynayo. Aniga dee waa taqaanaa garoonkaas dee, macaamiil badan iyo dadka jooga iyo waa si fiican isku naqaanaa, dad badanna waa kusoo dhaweeyey tarta iyo maamulka iyo garoonka iyo dee xataa raanweygina dad kusoo wada aniga aan dee markii la yidhahdo dee aan samayn karaa. Haa, subax hore oo Anshax imaanayay waa tegey, aniga iyo tiim kale ila socdo, tiimkayga aan wato. Nin meeshaana saaga maa jooga, haa, ma imaan kari, aniga ma imaan kari, waa meel kalaan sii tagaa. Warba ma ka hayaba ninka ina adeerkiisa oo wacday oo isoo dhawey dhahay in dartee looga cabsado. Sahla lasii fadhiista, bal sahal qof kusoo dhaweynaya ka waran sahal airportka xataa waa lasoo geli waaye.
Goorba miye meesha videoga lagu duubayay shalay sahal ma ahayne?
Sahalay ku duubeen fiidiyoyaasha, dib u raac, sahalay joogeen. Ninka airportka wax kusoo duubta waa aniga.
Adigana airportka gudaha
Ninka Anshax soo waday oo airportka soo waday.
Ninkaana Sahaloo fadhiyey, Anshax waa soo waday, Sahlaan keenay. Waxaan dhahnay dhalinyarta yarka tiktokeriska iyo tiimkan meesha jooga masaakiinta wax la duub. Malabana waa maqlaysa aya gala aniga waana kasoo tegey anigu tiimkaygii. Marka jabkaas hadduu ku gaaray, walaale, video walaal repost garayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, Qaysow, dhegeyso.
Hee.
Malabo maanta ku jirtaa tii ugu dareed, tii ugu dareed maanta ku jirtaa. Dad farakaha ayaa afaarada gashay. Rag hore farakahaya way ka cabsataa, laakiin maanta aniga afaaragay soo gashaa. Laakiin wax badanaa social media imaan doona, ballan waaye. Waana ku salaamaa, fiidiyaashana dadka la wadaag repostiga.
Sayga Xaaji maxaa sababay inuu uu dhaho Dayaxdan Nuurshawaale celiyey, anigana waa la ifasaxay? Sababta ogow, barnaamij aan kaamir qabanin baa jirta sideedaba oo maalinka meesha ka dhacay. Anaa kuu sheegaya, hayee tegin, fideogana share garee. Maalinkii dhawata meesha waxaa ka dhacay Dayax Dalnuurshe iyo aniga iyo Caazim iyo laba qof oo kaleeto oo miis wada fadhina oo sayga hoolka Sahal soo galay. Anaa kuu sheegay, wallaahi billahi talaahi been maa. Sayga irida soo galay, magaca ii gambiye xitaa oo baan iri. Waxaa soo galay kii dheeraay habeen kiirtaa baa soo galay. Wallaahi billahi talaahi been kuma sheegay. Markuu saa u soo galay, uu saa u soo galay, wax yar markuu soo socon ma arkay anaga, ishiisa ku dhacday meesha maqaayadan fadhinay hoolka Sahal. Wuu noo yimid, "Dayaxaye," buu yidhi, saasuu yidhi. Welibana asagoon aad noo soo gaarin, "Dayaxaye," uu saasuu yidhi, "Dayaxaye," saasoo loo fiiriy. Wallaahi bilaahi talaahi been kuma sheegaya, xitaa looma jawaabin. Weydiiya dadkii meesha goobjoogga ah, xitaa looma jawaabin, xitaa saana loo fiiriy. Anigii baan naxay. Hunimaadan qof islaam ahayn, Dayaxow, maxaa ninkan salaanta uga qadaweysa? Ugu yaraan wixii kale iska badaayay. Intuu saas u fiiriyo, ninkan nooca laga qaada salaanta ma ah, dagaal maa idiin horreeyey? Shabi iga yar. Marka iima jawaabin. Marka meeshaas ayaa lagu soo bahdilay ninkan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaa beenta moodaysaan. Wuu salaamay, salaantiiba laga qaadi waayey. Kadib wuu xanaaqay, taleefon buu qaatay, warwareegay, warwareeg, hoolkiibu ku warwareegay, ku warwareegay. Kadibna waa iska soo laabtay, waa soo dhuntay, waa soo baxsaday. Hadduu leefka wuxuu ka leeyahay, mataqaanaa, Dayax sababta loo celin waayey ee mataqaanaa aniga la iisi daayey, Dayax sababta loo celiyey, Dayax sababta loo celin maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud keliyaaba ka safar badanay. Wallaahi bilahi talaahi, xitaa waxaa bartay Ugandheeska meesha maraya, xitaa tigid lama weydiiyo. Hadda adna waxaad leedahay waa la celiyey. Maxaa lagu celin? Oo niyo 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 dad waxaan la yaabana dadka qaadanaya waxaas.
Wallahi Dayax waa munaafiq. Xaalada garsho naclaan ka dhala, naclaan ka dhala. Aydaas niyo Dayax noloshaan haddii lala dagaala subax lemo reposti dhaha, reposti ma hadlaayo, wax ma dhaha, reposti, reposti. Adkaatay, adkaatay oo fogaatay oo dheeraatay. Fiir, ana aqloow ah, aniga aqloow ah, ama waa laysoo sheegay inuu Anshax imaanay, waa laysoo sheegay, wax kasoo dhaweyn waa la yiri, laakiin ani danteeda aqaana. Shiiqaal is soo dhaweynaysa dhexdooda maxay geli? Ani shiiqaal is soo dhaweynaysa oo isleeleefaysa oo ismarxabeynaysa dhexdooda maxay geli? Waa lagu buusaa dhow, sideedaba laguma dhex lumo macnaha. Hadda saaxiibkiisa waa la waday, meeshiyaa la geey, nin shiiqaal uu soo dhaweey, waana la caynoyaa. Aye, wuxuu faa'iiday male, wax uu faa'iidaaba yaraatay ma jirto. Bal waa kaas hadda shiiqaashu isma dagaasho. Liiboodi iyo Dayaxa isdagaal waa heshiiyeen, Jakaarta iyo Dayaxdanusha isdagaal waa heshiiyeen. Afar faatixay isku marayaan shiiqaashu hadday isdagaal, afar faatixay isku marayaan, way iscafinayaan. Dhexdooda maxay geliy markaani? Waraarka Sanaagow, xogaa soo dhacday, xog. Allahumma salli ala ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, sallallahu alayhi wasallam. Subxaan Allah. Diyaarada meeshaas ka marayso. Saaxiibkay marka, saaxiibkay sayga midaas way ku dhacday, laakiin sayga wuxuu yidhi aniga wax badan ahaaya, fara ahaaya, faro dad fara ka hayo afaarahooda galuu yidhi. Haddii 24 saac soo socoto farahaas aa keeni wayso, saayigow, wax kugu dhex jiro malaana wareerin, wax kugu dhex jiro haba yaraatee male, farahaas waa.
Maxaa soo kordhay de? Anigu ogta waa iska xanjecelahay. Maxaa soo kordhay?
Cabdishaaq Anshaxaa la soo dhaweynayay.
Waa gartay.
Ninkii saayiga xaajiyaadda u yimid.
Waa gartay.
Dadka wax kasoo dhaweynayo ku jiro.
Waa gartay.
Meesha maxaa ka dhacaa ii sheeg.
Haye.
Waa ii yimid, wuxuu yidhi shalay dadku horta waa labo, siduu asiga yidhi, dadna waa madax. Cabdishaasha waxay kasoo wadeen elboorka gudihiisa, VIP d iyo runwayga ugu hortageen.
Waa gartay.
Dad kalena banaanka, maaragtay, elboorka ma ayaa elboorka banaankiisa meel ku yaallo waxaa jira hoola oo dadka lagu baaro.
Waa gartay.
Dadna meesha ku sugayeen uu dhahay.
Waa gartay.
Ani madaxa ahaayuu dhahay, runwayga uu hortegay, dadka madaxdaa ku jiro, anaa ninka soo dhowey.
Waa hagaag.
Ninka markaa keenay, markaa soo wadeen, waxaan u dhahay Dayax Dalnuurshe iyo Jakaarta iyo tiktokley badan hodanishitaankiisnaadeer. Waxaan ku yidhi uu dhahay ninka waa kanaa, waa idii keenay, sawiro la galgala, waana kasoo tegey. Kadib ninkii uu caynaya arka kulaa oo ribosti dhahayo meel walba intaan laygu caynayo ee ribostiga Dayax Dalnuurshe tag, Dayax ribostigiisaa tegey, waxaana ku jiro fiiri.
Aniga waxaan imaaday Malaysia, waxaan joogaa maxaa la muddo 2 bil ku dhow. Waxaa la hadlay, waa taqaan ninka social media meeshan Malaysia ninka weyn, waa taqaan. Ninkaasaa la hadlay, waxbaa la sameeyey. Maadaama dee marti aan ahay, waxaan dhahay walaalkii marti ku ahay, waxaan rabaa, waxaan u baahanahay inaa YouTube ii furso. Wax weyn maaha YouTube video in la furo, YouTube furitaankiisa kala degaysa maaha video YouTube-ka kusoo dhawaada.
Saaxiibka YouTube-ka intuu galay maalintuu hadlay inuu iska dhaafay ahayd. Ninkii Dayax Dalnuurshe ay fiidiyoyaashii oo saga xayjiyo hadda ribosti wada dhaha. Marka saa iguu bootay, wuxuu yidhi afaarey uu soo galay, nin xog ka haya afaarihiis uu soo galo dhahay 24 saacadood. Marka waxa u baahanaa waxaa ka haysa inaad soo qarxiso. Saagow hanoo bootayn, hano wareerin.
Sayga Xaaji marka wuxuu leeyahay ninka xog baan ka hayaa.
Haa, weliba xog weyn aa ka haya o dhan, waana soo qarxinaa.
Qarxiis ah?
Haa.
Oo muxuu qarxinayaa marka?
Hadda waxaa igu maqaalo ah inuu Dayax Dalnuurshe safar geli rabo oo showgaas uga dhuumanayo.
Sax.
Safar gaaban oo wuxuu dhihi rabaa safaraa aada, waxbaa soo tuma ama Kenya aada ama meel kale aada, showgaas uga dhacoya macnaha, maadaama uusan rabin inuu madaxa inuu show tago, maadaama uusan rabin.
Sax.
Hadday dhacdo showgaas inuusan Dayax Dalnuurshe imaanin, sababtoo ah Kenya hadduu dayax aadaya xitaa wuxuu soo qaadanaya waa iska boqolaal doolar, 500, 600 ilaa ay 1000.
Sax.
Ma $1000 walaalkaa ku siisanaysaa oo dhan oo kuu yimidoo TikTok kugu difaac oo meeg kuu qaatay anshax Dayax Dalnuurshe dirtiisu meeg kuu qaatay marta waa ogeed.
Wallahi dirtiisu u dhuuqo, wallahi hadduu ninkaas ka balaari waayaa qof dambe oo difaaciisa ma jirtaba wallahi dacda kula.
Haddii uu dhuunto oo showgaas uga dhuunto Dayax Dalnuurshe, showga ansax oo wax ka qaban qaabi waayo, buubuuni waayo, sheegi waayo, iman waayo, dee Dayax gab ma ah.
Okay, su-aal kale ku weydiina, adiga iyo Dayax blog baa isku heysiinaa maqla, maxaa ka siya?
Waa sax.
Okay, adiga iyo Dayax blog baa isku heysiin. Niyow, ma laga yaaba arrinka inaa fuusta tahay ee arrinka ay been tahay oo biri qac naga yartaa saaxiibow, oo ninkii wada jooga aan aragnaa?
Ani Dayax waa isbaloogn, laakiin isma dagaalsin hadda, wax dagaala naga dhexay male.
Oo ninku blog ninkula dagaashan waayo, ma blogta kaa qaadato kula dagaashanay?
Dee feeri waa isdagaalnay, wuu yaca marba haddaa la isdagaal meeshan lama heshiiyo.
Isma dagaashanaa tiridee, weli meel isku imaateen kadib blog?
Haa, meel isku keena macnaha dee aniga asiga ma isku susuuranayna, laba no isku dhacdaana banaankaasaa kala marna macnaha afaariis ma gala, laakiin wixii aniga hadda waxa kuu sheegay fiiri, cadeymaa kuu keenay hadda fiiri, mobile ma haystaa?
Ah.
Dee haddana loosh ribostigiisa fiiri, Sayga Xaajiyo lacaynayo ribosti dhahay daqiiqadii lasoo dhaafo dhan, dee haddana loosh ribostigiisa waxaa ka buuxo Sayga Xaajiyo lacaynaya.
Oo repost gareey.
Haa, Sayga Xaaji TikTokiisa soo fiiri. Sayga Xaaji wuxuu ku qoray TikTokiisa hoos wuxuu kusoo qoray: haddii waa awoodaa inaan kuu imaado oo moorlo kugu dhex imaado ku dharbaaxo, laakiin waxaan ka baqaa in hadhowdii geed ay la soo fariisatid oo labadeena gar noola wada qaado macnaha
Ilaahay adoo ka baqaysid Dayax, horta Dayax fulay maaha. Dayax iyo Sayga Xaaji haddii rukub isdhahan yaa laga imaha?
Meeshay rukub isku dhaanay ku xiran tahay. Haddii Hodan rukub isku dhaan, Dayaxa laga imaanaa, laakiin Kaxda haddii rukub isku dhaan, Sayga Xaajiya laga imaanaa.
May meel caddaan hadda tusaale goor meel dhexdhexaada.
Dayniil oo kale.
Dayniilo kale, ha, Daynile Stadium ku ballamiyaa meel ammaan
Maya, haddii Dayniil rukub isku dhaan xitaa waxaa laga imaanaa Sayga, sababtoo ah maalmaha mursaduhu aad ay Dayax wataan.
Maya, dee Salamaanku dee Daynile waa joogaan, mugdo ood weynay joogaan iyo kaa usbixin kama dheere meesha.
Maya, Dayax Dalnuurshe Anshax way isbaloogeen. Sababtane Dayaxa wuxuu ku yidhi Anshax, maxaa saayga video ula duubtay?
Sax.
Maadaama ani aan soo dhaweeyo meesha uu hortegay, video maxaa ula duubta kula dagaalay?
Ma qofkiisu xor maaha? Ma gurigiisu kusoo degay? Ninku magaaladuu yimid, magaaladiisibuu yimid, cid door buu la saaxiib karaa. Midda labaad, xaflad qabiilo, xaflad shiiqaalma qabanaye, xaflad Soomaaliyeed buu qabanaya, qof walbuuna soo dhawaysanaya. Walaa horta waxyaabahaas qalad waa, ma faham. Arrinkaa hadday dhacday beri baan ka ballaarinaya. Dayax waa u sheegay maalin dhexdaasaan la hadla, waxaan ku dhahay ninkaan hala soo dhaweeyo. Haddana idiin sheegaya, anigu miisaaniyadeeda intusaya magaalada Muqdisho aan ku leeyahay iyo awoodda hadda ku sheegaya. Anoo inta fadhiyo fariin keliyaan farayaa. Waa ogeeday si Jabra lagu soo dhaweeyey Xamar, ninka ka dambeeya anigu ahay. Haddana ninka waa loo kala kicinaya, weliba nin dalkiisi deegaankiisi joogo waa. Iyadoo loo jeedo hoteelada ugu waaweyn Xamar baan anigu, hadduu Ilaahay kuroon yahay, aan halkan ka hagaa.
Maya, arrinku wuxuu caddaanayaa, fiiri adi, arrinku wuxuu caddaanayaa Anshax show qabsan rabaa.
Sax.
Showga Anshax qabsanayo hadda waxaa igu maqaalo ah inuu Dayax Dalnuurshe safar geli rabo oo showgaas uga dhuumanayo.
Sax.
Safar gaaban oo wuxuu dhihi rabaa safaraa aada, waxbaa soo tuma, ama Kenya aada ama meel kale aada, showgaas uga dhacaya macnaha, maadaama uusan rabin inuu madaxa inuu show taga, maadaama uusan rabin.
Sax.
Hadday dhacdo showgaas inuusan Dayax Dalnuurshe imaanin, sababtoo ah Kenya hadduu Dayax aadaya xitaa wuxuu soo qaadanaya waa iska boqolaal doolar, 500, 600 ilaa ay 1000.
Sax.
Ma $1000 walaalkaa ku siisanaysaa oo dhan oo kuu yimidoo TikTok kugu difaac oo meeg kuu qaatay? Anshax Dayax Dalnuurshe dartiisu meeg kuu qaatay marka waa ogeed.
Wallahi dartiisa u dhuuqabo, wallahi hadduu ninkaas ka balaari waayaa, qof dambe oo difaaciisa ma jirtaba, wallahi dacda kula.
Haddii uu dhuunto uu showgaas uga dhuunto Dayax Dalnuurshe, showga Ansax uu wax ka qaban qaabi waayo, buubuuni waayo, sheegi waayo, iman waayo, dee Dayax gab ma ah.
Okay, su-aal kale aan ku weydiina, adiga iyo Dayax blog baa isku heysiinaa maqla, maxaa ka siya?
Waa sax.
Okay, adiga iyo Dayax blog baa isku heysiin. Niyow, ma laga yaaba arrinka inaa fuusta tahay ee arrinka ay been tahay oo beri qac naga yartaa, saaxiibow, oo ninkii wada jooga aan aragnaa?
Ani Dayax waa isbaloogn, laakiin isma dagaalsin hadda, wax dagaala naga dhexay male.
Oo ninku blog ninkula dagaashan waayo, ma blogta ka qaadato isu kula dagaashanay?
Dee feeri, waa isdagaalnay, wuu yaca. Marba haddaa la isdagaal meeshan lama heshiiyo.
Isma dagaashanaa tiri dee, weli meel isku imaateen kadib blog?
Haa, meel isku keena macnaha. Dee aniga asiga ma isku susuuranayna, laba no isku dhacdaana banaankaasaa kala marna macnaha, afaariis ma gala. Laakiin wixii aniga hadda waxa kuu sheegay, feeri, cadeymaa kuu keenay hadda. Feeri, mobile ma haystaa?
Ah.
Dayax Dalnuurshe repostigiisa fiiri, Saaga Xaajiyo lacaynayo reposti dhahay daqiiqadii soo dhaafo dhan. Dayax Dalnuurshe repostigiisa waxaa ka buuxo Saaga Xaajiyo lacaynaya.
Oo repost gareey.
Haa, Saaga Xaaji TikTokiisa soo fiiri. Saaga Xaaji wuxuu ku qoray TikTokiisa hoos, wuxuu kusoo qoray: haddii waa awoodaa inaan kuu imaado oo moorlo kugu dhex imaado ku dharbaaxo, laakiin waxaan ka baqaa in hadhowdii geed ay la soo fariisatid oo labadeena gar noola wada qaado macnaha.
Ilaahay adoo ka baqaysid Dayax, horta Dayax fulay maaha. Dayax iyo Sayga Xaaji haddii rukub isdhahan yaa laga imaha.
Meeshay rukub isku dhaanay ku xiran tahay. Haddii Hodan rukub isku dhaan, Dayaxa laga imaanaa, laakiin Kaxda haddii rukub isku dhaan, Saaga Xaajiya laga imaanaa.
Maya, meel caddaan hadda tusaale goor meel dhexdhexaad ah.
Dayniil oo kale.
Daynilo kale, ha, Daynile Stadium ku ballamiyaa meel ammaan
Maya, haddii Dayniile rukub isku dhaan xitaa waxaa laga imaanaa Saaga, sababtoo ah maalmaha mursaduhu aad ay Dayax wataa.
Maya, dee Salamaanku dee Daynile waa joogaan, mugdo ood weynay joogaan iyo kaa usbixin kama dheere meesha.
Maya.
Waxay dhaheen Dayax iyo Anshax baa isku kacsan, Dayax iyo Anshax baa saanaysaan ah, Dayax iyo Anshax, Dayax iyo Anshax. Tubaraac dheer baa jiro. Aniga iyo adiga iyo Dayax waxaa waaye dee dad mataqaanaa WhatsApp group oo saaxiibaan wada nahay, ina adeero ah. Adiga Dayax ma wax idinka dhex taagan yahay?
Wallay ka tahaan kur, wallay ka tahay. Dayax soo kan imika wada hadlayni.
Dayax xalay may habeen horaan call WhatsApp group wada saarnayn.
Inoo goormaan call group hadlayni? Shalay subax xilligan.
Marka ciyaal waxaa jira social mediaha soo galay oo ku haya Anshax iyo Dayax baa isdagaashan, qam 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 qamtaas. Marka waxaa waaye qac baa hadda idinka yeertay, intaa ha idinka badnaato.
Laba fanaan oo walaalaa oo ilma adeeraa, wax dagaal la dhahaya ma jiro, 100%.
Taleefanku ka qaban waayey baan maqlay, yaa ay soo gaadhay, ma garan.
Waa midaan la yaabay dee, waa midaan la yaabay aniga. Waxaa igu daran isla annagoo group
Signalka maamulkayga iyo ka waxa weeyaan maamulka Dayax signalka u dhexeeyay ahaayeen iyagu.
War waxaa igu daran markii aan aniga adiga Dayax wada hadlaynay, waxaaba ku xigtayba muuqaalkaasaaba ku xigayba macnaha.
Laakiin fiiri, mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxay ku helayaan iyagu dee inaad waxa weeyaan
May, waan ogolnahay, mid waan ogolnahay, waa run. Qofka hadduu wax ku helayo oo views uu ku helayo, qamqam uu ku helayo, waxaa waa diyaar baa u nahay inaan dhahan xataa annaga aan usii shidno muqaayadaan dhahno Dayax iyo Anshax way isdagaashan yihiin.
Anagu dad isxal baan, dad waxa weeyaan walaalaa baan nahay, fan baan nahay, ehel baan nahay. Marka la yimaado xaal baan nahay, xaal wadata, laakiin
Dayax waxaa idin sheegaya asagoo Jomo Kenyatta joogo.
Maya, maya, sug, sug, ninkaas ciddii sideeda kale u maagan.
May, qofka ciddii sidii maya, dad waxaa jiro dad waxaa jira niyo iska
Banaanka maya hawsoo istaagin, laakiin Anshax buu taleefon ka qaban waayey.
Iyo waxaa iyo
Ninkaa ugu dhegeysan.
Maya, bas waa su-aashaas waa nooga jawaabtay, aad baa u mahadsantahay. Anigoo ogaaba micnaha oo mataqaanaa xogta say tahay, haddana usii bayaaninaya. Waxaan diidanaa foostada inay sii dheeraato. Hadda views 2 days aa socday ama 3 days waa u malaynaa. Maqaayadaas waa u shidnay, laakiin dee hadda mid kale ma jiraysa ila tahay. Dib dambena oogama jawaabayna hadda waxaa hadday noola imaadaan.
War hadduu doono iyuuna naga qaban mariguuna taleefonkiisa muuna lahayn. Waxay dadka marka inaad waxa weeye waxaas looma baxayo. Hadday wax ku helayaan, waxa weeyaan hasii ballaarsadaan weliba, ma garata.